Fadhigii 62aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee loo yaqaano video conference, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarka xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waxaana wasiirku uu golaha hor keenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee saddexda sane ee soo socda, 2021-ka ilaa 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga helo geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhli ururinta guduhu ku filan tahay daboolitaanka kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxaana siyaasaddan ay jaangoysay samaynta miisaaniyad sanadeedka 2020 ilaa 2021. Dhinaca kalena, waxa uu goluhu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeynna, waxaa golahu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu golahu go'aamiyey in loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.